أول شيء العلاقة مع الله سبحانه وتعالى. الله يقول سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. في ناس لا نفعك ولا سوى لك شيء ولا أعطاك شيء، لكنك تحبه.
قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى وبعهد الله أوفوا. صراطي مستقيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Seetihiin axwaalihiin ka warama, kayfa sabaaxakum, kayfa yowmakum? Yaa Allah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Bismillaah, aan ku bilaabnee. Soo dhawaada walaashiin, kusoo dhawaada Nimca Life, kusoo dhawaada janalka, janalkiina waaye. Gabdhaha igu soo biiro oo cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, walaashiin kusoo dhawaada, janalka kusoo dhawaada. Saaka waxaa waaye quraacdii waa soo sameystay, xilli qadadii aa la joogaa. Marka waxaan sameeyey nadaafad oo qolka fadhigaha idiin soo duubay, maryo yarna waa dhaqay. Marka soo dhawaada asxaabteyda qaaliga, aadaan idiin salaamayaa. Marka hore waalidiinta xanuunsanna waxaa leeyahay Allah caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilaah u siyaadiyo, sidoo kale anagana sidoo kale. Ani xoogaa gaas waxaa moodida ay ugu kackacaan ku dhahay, waxaan ku dhahay aniga dhan waxaa noqday cagajiid labac labac, subxaan Allah. Biyo badanaa cabay, maasha Allah. Gaaska waxaa u fiican biyaha badanaa u fiican. I think waxaa igu kiciyey waxyaabihii oo jimcihii aan kusoo cunnay halkaas aa laga yaabaa inay igu kickiciyeen, ma fahanteen? Dan waxaa waaye maasha Allah, waa soo jajaftay. Waxaas iri waa iska jiifa rabe, waxaas iri bal gabdhaha ku sugaaye, walaale ha jiifanine, bal wax lee u geli gabdhaha. Wallaahi cagajiidka waa iga dareemeysiin idinkana saa u jeedin. Marka waxaan sameeyey go-yaalan quraacdii waa kala dhiidhiibtay. Saaka 10 saacaan kacay, quraacdii aan sameeyey waa kala dhiidhiibtay, go-yaalaan makiinada ku gurtay. Intaa quraacda sameynayay go-yaasha xoogaa qeyb dhar iisoo haharay aan geliyey. Dan waxaa waaye salaadahaygaa iska soo tukaday, cashir aan iska soo aqriyey, alxamdulilah. Qolkaygaana aan hagaajinayaa, guriga intiisa kaleeta halayaan ku dhacay, saakana waa soo kala toosiyey. Marka saaka qolkaana hagaajinaya, dharkaasna waa aan dhaqayna, waa idinla wadaagaya, ma fahanteen? Soo dhawaada walaashiin, kusoo dhawaada. Iskoobaheeda u dheer, maasha Allah, leer caafimaadaa socoto, alxamdulilah. Markaanoo kale guryaha bus waaye, waxaan ku dhahay xaaqinka ma deeqayo maalintii waxay noqonaysaa. Nimay horta ma nala qabtiin bal qabowgaas iyo dabeeshaas? Anu kulley dabeeshaas meel taag ahna waa saarana, guriga taaguu saaran yahay. Markaasaa waxaan ku leeyahay duhurkii iyo casarkii iyo subaxdiiba waxay noqonaya guriga inaa qubaarka ka jiftid, busta ka jiftid, haddii kale waxaa waaye hargabyaa ka dilaacaya, ma fahanteen? Xilliyada waqtiga kala wareega sanadkaa lagu jiraa. Ilaahay caafimaad hana siiyo, ma fahanteen? Ilaahay waxaan ka baryay kuwii caafimaadka ku dhamaystay sanadka dambena Allaha naga dhiga insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhahay qur-aankiina akhrista, waa fududaanaysiin, ma fahanteen? Dee anna fadhi ma ii yaalin, bilaashaa loo cacaajisaa, fadhi maa ii yaal, ani howlaa ii taal, cashira i sugaayey. Wallaahi inuu fadhi ii oolin, wax kasta haddii la sheegan waxaa waaye adilay ku sugaysaa, casharadiyaa lagaa rabaa. Guriga keligay waa joogo, dugsi iskool yaa laiga kala aaday, barqadii oo dhan waxaa waaye aniga lee joogo ilaa 6 saac aniga lee joogo. Anigana waxaa waaye 6daas saac gurigan maraa ka shaqeynayo iyo maraa cashirad akhrisanayo waaye, ma fahanteen? Marka qolkan waa tirtiraya xali la-aano asaga ma tirtirin, shalay subaxdii aa ugu dambeysay tirtirid. Marka asaga saaka waa tirtirayaa, inta badan maalintii asagaa iska dhex joogjoognaa, ma fahanteen?
Ana cashiro iyaan ku diyaarsadaa, computer iyo yaal meeshaasaa cashiradeyda ka galaa, online kaasaan ka dhigtaa, ma fahanteen? Gabdha online-ka ha laga faa'iideysto, haddiidaan bixi karin xitaa online-ka ha laga faa'iideysto. Aniga khamiista iyo jimcaha ii fudud. Khamiista iyo jimcahana waxaa waaye waxaan aadaa jaamacad. Marka idinkana waxaa laidinka rabaa khamiista iyo jimcaha ka faa'iideysta, haddii kaleetana waxaa waaye online-ka ka faa'iideysta. Ani mi aamine online-ka laba jaamacad camal ah cashir ahaan ka dhigta haddaa ku dhaho laba kuliyadood iyo kuliyadda qur-aanka ku dar, maasha Allah. Ilaahay ii fududeeyo, iisoo duceeyey inuu Ilaahay ii fududeeyo, ma fahanteen? Soo dhawaada. Marka maanta waxaa waaye halkaanaan tirtiraayey, waa nadiifiyey, gacanna waa ka dhaawacanahay, saa hore idinkugu sheegay. Mindiya i qashay, dhag i siisay. Waxaan ku dhahay sakeelkii waxaan ku isticmaalayaa oo laguma tuujinayo asaga, ma garateen? Dee maantana jiko idiima soo sawirinoo wax ma dhaqdhaqaynin. Waxaa waaye maraa intaan ku duubtaa waxaa wixii aan ka gaari waayo aniga sameysanaya, ma fahanteen? Taasna ka raali ahaada, bini aadanka mar walba ma dhamaystirnaan karo, ma fahanteen? Carfisadeyda yareedaan soo qaatay. Meelaha uduga uu ka qaato guryaha waxaa waaye flowerska, daahyada iyo barkimaha waaweyn. Intaas yarta kasii waa wax yaroo iska dabiici ah oon qofkana samboor uu iska qaadayn, gurigana natural caraf kuu yahay, wax insect ahna kuusoo dhawaaneyn, bahalada biibiiba sida daqsigoo kale wuu kaa cararayaa, ma fahanteen? Waa carfisadii dharka iyo qaabka aan isugu dardaro waaye. Inta yareeda igu jirtaan samaystay. Mar walba wax yar kabacdiba dhaladaas wax yar ku qasanaya, idinkana saas yeela. Meelahaas flowerska haddaa ku shubin guriga uduga ma ka dhamaanayo. Gabdhaha badan oo caagadahaas storageka ay weydiiyeen way soo socdaan, abaay ha sugi waayina. Meesha xoogaa waa soo daahitaana bilahan laga dareemay suuqii Calibaabo. Marka waa iska soo socotaa insha Allah, iska sugta hadduu Ilaah yiraahdo. Dharkii aan dhameeyey, maxaa la dhahayaa, qolkii aan dhameeyey, dharkii madaxa iga gal, banaanka u baxay. Dharkii oo qoraxda iigu dhacday aan ka faa'iidaystay. Hadda waa 11 saac aan dhaqay, intaan qoraxdii iigu dhacday waan kasoo guray. Go-yaashaasaa iga ii dhinnaa oo aan ka tegay maalin ilmaha ku mashquulsanaa maalinta idin dhahayo waaye. Go-yaasha soo guro, laalaabo. Waxaan ku dhahay xijaabkii kala gedgedi, laano idinkaa laidiin shaqeynayaa. An keligay markaa aan shaqeysanayo xijaab iska dhaafee, dirac xitaa ma wati, fanaanad iyo surweel haddaa ogtihiin iyo haddii kale. Fanaanad gacmo dheere iyo surweel bijaamooyin ii yaala, daartiin waa idinla wadaagaa, ka faa'iideysta. Ilmahana waa ku dhex joogi kartiin. Waa waxaa ilmaha waxa u dhibaynin waaye, gurigaagana aa kaga shaqaysanaysid. Hadday marti kuu imaatana waxaa waaye maryahaagaa gashanaya, waa is asture. Laakiin ilmahana makugu mashquulayaan, laano ayagaa bijaamooyinka wataan maaho, makugu mashquulaya. Adi intaa ilmaha ku dhex joogtid, gurigaaga ku dhex jirtid, dhexda xiro surweelkaaga iyo fanaanadaada, isku taag, shaqayso abaayo, fadhiga ka kac. Ani waa idin dhiirigeliyaa, idinkana saas oo kaleeto waxaan jeclaa inaa aa qaadataan dhiirigelinta. Waa dhiirigelintii, waxaa waaye micnihii ka kac waaye, fadhiga lee waaye, ma ahane naag loo tilmaamayo inay shaqaysato waxna nadiifsato ma jirto. Laakiin waxaa waaye waa iska fadhinaa ma aho, taleefanaan gacanta ku haynaa, waa iska fiirsanaa. Maxaa dhiirigelinta laguu sheegaya? Ka kac waaye fadhiga, ma ahane ani saa wax u qabsanayo u qabsada babababa daas ma aha. Waa taqaaniin sida wax loo qabsado, laakiin waxaa waaye hala kaco, hala kaco. Marka hala kaco waxaan ka wadaa fadhiga ha laga kaco, nuuxnuuxso, caafimaadaa ka helaysaa. Wallahi caafimaadka ugu weyn waxaa laga helaa muxuu ahaye shaqada guriga. Banaan ha aadin, meelo banaan ha fariisan, weligaa Allaha gurigaaga hortiisa islaamaha la fariisan, ha u bixin banaanka. Wixii Ilaahay ku faray oo raali Ilaah ka yahay samee, gurigaaga ku dhex cibaadeyso. Hawsha cibaadaday ka mid tahay, 10 jeerna waa idiin sheegay, hawsha cibaadaday ka mid tahay, ku cibaadeyso gurigaaga, jihaadkaaga baahan ku shahiid. Yaa Salaadaada adkeyso xilli kasto, salaada waqtigeeda markii la gaaro iyaydin gafin gabdho, salaadaha lagu dadaalo. Salaada waa sheyga ugu fiican oo aakhirana aa ku liibaanaysid, adduunna aa ku liibaanaysid, labadaas waaye. Marka xilli kasto ka kac fadhiga, ka kac taleefanka iska dhiga, halkaas ku tuuro. TikTok iyo YouTube waxba ma idiin sheegaya. Wixii faa'iideysi ah haa, waxaan faa'iido kugu jirin halkaas iska dhig. Xanfareesh wax la dhaho halkaas iska dhig. Waa arkaa xanfareesh, anigaba ma arki, ma fiiriyo idima dhaho, waa arkay. TikTok haddaa dhex gashi waa kaa hor dhehee, markaa sii dhex gashid subxaan Allah waa is ilaaway, acuudu billaahi dheh, ka leexo, dhinaca kale uga bax. Ma fahantay? Waa dhameeyey dharki, waa xareystay. Marka fiidiyowga intaasoo kusoo gaabiyey, insha Allahu tacaala kan kalena waqti kalena duuba.